Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil waliba iyo waqti walba idiinta kula soo wada barnaamijkeeni Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida ayaan barnaamijkeenan Duni Xora aan idinkula wadaagnaa. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube iyo Duni Xoraha Telegram. Waxaana goobta Duni Xora Telegram aan idinkugu soo gudbinaa xogaha iyo muuqaalada natiijada waxa yaabaha aan ku soo qaadano barnaamijkeenan Duni Xora oo maqal iyo muuqaalo taabasho ah aad ka heli karaysaan natiijada xogaha warbaahinta aydun la socotaan inta badan aydun ka helina. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida ayuuna hadaf ku yahay oo qura inaanu fahno isbedelka siyaasadeed iyo kan geopoliticalka ee dunida ee kala wareegaya goobaha uu kala marayo. Like, subscribe, share, adiga beninka magadna, annaga wax badan ayay naga saacidi karaysaa, asxaabtaadana waad la wadaagi karaysaa. Duni Xora Telegramkan waad imaan karaysaa, maadaama muuqaaladan ay adag yihiin qaarkood inaan idinkugu soo gudbino goobaha ay maamulaan asxaabtan dhinaca markay noqoto dunida Neocoin oo iyagu hogaanka dhinaca hadalka dunida gacanta ku haya. Waxaan ognahay in qaaradda Africa uu ka socdo olole aada u weyn oo loogu magacdiray ololaha gumaysidiidka, oo qaybo fara badan oo wadamadan Sub-Sahara la isku yidhaahdo oo aan ka mid nahay Soomaaliya markay noqotaba ay ka jiraan. Niger sanadkii 2023-kii waxa ay soo afjartay dhammaan kontaraadyadii dhinaca military wadankii gumaysan jiray Faransiiska, albaabada ayayna u soo xireen markay noqoto in ay la macaamilaan ciidanka Faransiiska ee tababarada u sameyn jiray. Kontaraadii guud ee qarannimadii Niger xilligii xorriyadda la siinayay, kontaraadyadii ay kala saxiixeen waa lasoo afjaray. Niger waxa ay ku noqotay markii ugu horeysay 60 sano in si nadiifa ay xorriyadda uga hesho wadanka Faransiiska, iyadoo dib usoo weydiisatay qaantii dhinaca markay noqoto hantidii qaran ee Faransiisku uu kasoo qaatay Niger ay taagan yihiin deynteena iyo lacagteena dib a usoo bixiyo. Saraakiil ayaa wadankii qabsatay. Hogaankii military dhinaca markay noqoto wadanka Niger ayaana xukunka talada kula wareegay qaab military, iyaga oo ka saaray madaxweynihii u shaqeynayay dunida galbeedka, gaar ahaan wadanka Faransiiska, oo iyagu markoodii horeba madaxweyne geystay wadankaasi. Daraha wadanka Faransiiska ka shaqeeya oo qura saldhigga ugu weyne Mareykanka ayaa ku yaala. Markii Faransiiska hilbaha Niger ay usoo qaadeen, Amerikaanka ayaa meesha ku haray. Waxaa la taagnahay bal Niger iyo Amerikaan say u wada joogi doonaan haddayba doonayaan in gumaysiga ay ka noqdaan, inay ka xoroobaan, islamarkaana xorriyadda ay ka qaataan eeyaha khawaarijta NATO, oo iyaga naftigoodu meesha ay NATO joogto oo qura ku dhex noolaa karaya. Niger iyo markay noqoto Mali iyo markay noqoto Burkina Faso iyo Saaxil, dhulkan laysku yiraaho idil, waxa ay la daalaadhacayaan eeyaha isbahaysiga NATO ee khawaarijta oo qaaradda Africa oo idil ay la daalaadhacayso. Soomaaliyana qaybta ugu weyn ee ereyada East Africa daaladhaca ugu ba-anayna haysta waa uun eeyaha khawaarijta isbahaysiga NATO, iyadoo NATOna ay taagan tahay Soomaaliya qayb ayaan ka siinaynaa inaan ka saaxidno, inaan la dagaalno. Laakiin maalintay NATO noo timid ayay khawaarijtu albaabkeena soo istaageen. Ha yeeshee weli hogaanka dhinaca Soomaaliya cid diyaar oo arrintaas inay wax ka qabata male, laakiin Niger waa ay ku guuleysatay. Iyo markay noqoto Mali, Mali waxay ku guuleysteen howlgal caana ayaa jiray oo Barkaan la yiraahdo. Isbahaysiga NATO ciidamadooda ayaana saldhigyo aada waaweyn, Kiburi magaalo la yiraaho aada u weyn oo khawaarijtu ay deganaayeen, qeyb weyn ka deganaay Maali. 14 sano ciidamo UN ah iyo ciidamo NATO ayaa la dagaalami jiray khawaarijta. Waxala oo ay lahaydna malah, waxay iska ahayd uun ciyaarta sida Soomaaliya iminka socoto ah: tuulaa la qabtay, tuulay soo galeen, tuulaa laga soo baxay, tuulaa dad lagu laayay, waa bilaqaas ka socotay. Saraakiil sarsaro oo wadanka Maali u dhalatay ayaa go-aan gaartoo tiri: ciidamadii midooda isbahaysiga NATOna ha naga baxaan, ciidamadii UN ha naga baxaan, annaga iyo khawaarij eeyaha bal haan isu harno. Waa la ogaay guushii ugu sarreysay ee taariikhda ay Maali dhigto ayaa la dhigay markii howlgalkii Barkaan isagoo fashilmay in wax laga qabto khawaarijta, in ciidamadii dhacay nagabaxa wadankeena ee la yiri caddaa idinkana laydinka saara caasimadii Maali ay xoreeyeen 99% goobihii ay ku noolaayeen khawaarijtoo idil. Niger marka iyagana qeyb ayay ka joogaan.
Faransiiskiina waa ay soo tuureen. Maadaama ay soo tuureen, hadda waxay ku dareen saldhiggii ugu weynaay ee Maraykanka ee diyaaradahan MQR la yiraahdo 4, oo iyagu ah diyaaradahan daroonta. Waxay ka kacaan laba saldhig qaaradda Africa. Midna waa Jabuuti airport ku yaala, midna waa mid ku yaala wadanka Niger oo Maraykanku uu ku bixiyey 110 milyan oo dolarka Maraykanka ah. Saldhigga labaad ee Africomka ugu weyn qaaradda Africa ayaana Niger uga yaala Maraykanka markay noqoto. Saxaraha wadanka Niger ayuuna ka dhistay garoonkaas aadka u weyn, 110-ka milyan oo dolarka Maraykanka uga baxday. Laakiin maanta waa la taagan yahay, waa isku soo dhamaatay. Adeer, waad guuri kartaa le. Saldhigan saxaraha ka dhista buu ahaa laamiga duuduub qaado, hore u raro, amaba ahaa halba saxaraha u dhaaf. Hadda bacaad dabuula waa isku dhawaatay yaabin inay laami ha jirtee sheegaya, adana bacaadka ka kala celinaysaa. Haddaa guursanaya waa isku dhawaatay, bacaadkana hore u daboolayo. Waa adiga 120 ka baxshay. Maxaa noo haysaa? Qawaarij wax maa ka qabatay? Ciidamadeena ammaankooda wax maa kusoo kordhisay? Waddanka ammaankiisa maxaa ku kordhisay? May. Uraniumna kaa gadamayno, waddankeenana saacad waad inuga baxdaa. Midda kale aan kuu sheegayna waxay tahay, Ciraaq hana moodin. Suniyiin ay haysatiin, Shiica ay haysatiin, saawa iyo waxaas dhaxa dholay baan. Ciraaq waxay baarlamaankoodu ku dhawaaqeen in ciidamada ku jooga Maraykanka ay baxaan. Baarlamaankuna waa ansixiyey, laakiin Maraykanku dhabarka ayuu arrintaasi ka tuuray. Wuxuu taagan yahay hataatan ba Ciraaq xoogaad iga saari kartiin maahane, madaxweynaha warqad qoray iyo afhayeeraha warqad qoray iyo dadaa diidan iyo ma jiro. Haddaa qoray haysataa, qoray soo qaato, iga saara meesha. Hadii kaleba ahaa aamus yana nindhaha qoryaa rasaas idinka gelinay. Iyadoo saasay tahay, Niger maanta iyagana waxay taagiin hana moodina nimankaas. Haddaad leedihiin qoryaha indhaha iska gelinaynaane, waa noo bilaabanay ama waad guuri karaysaan. Waxaan idin dhegeysiinayaa wareegto ka soo baxday taliska dhinaca markay noqoto Niger oo ku dhawaaqaya natiijada in ciidamada wadanka Maraykanku ay ka guuraan Niger, oo qasab ay tahay sidii Faransiisku ay u guureenna ay u guurayaan. Cid u joogaysa reer Nigerna aysan jirin, ayaga iyo eeyaha khawaarijta naatane la isu daayo, laba qolo usoo hari doontee. Hadalkii Yoweri Museveni ee ahay, "Niman yahow, waxay idin rabtiin waddankiina in ammaan laydinkaga dhigo, lacagna laydinku siiyo, in saad ammaan uga dhigi lahaadeen idinka dantiina aa lacag laydinku siinaa Soomaaliyey." Hore waxaas ma jiraan. Ordaha khawaarijtan gurigiina soo xirataan oo tiraadiin dadkan kale naga baxa, balaha joogaan. Niger wax tara waxay taagtaa dhaga albaabada xiranayna sidii maali albaabada u xiratay Amerikaan iyo Faransiis. Horta Faransiis waa soo dhamaato, soo qofkii askariga ugu dambeeya ka soo baxay hadda, laakiin Maraykanka weli jawaab kama aysan bixin. Laakiin waxaan jeclaa bal codkooda inaa idin dhegeysiyo go-aanka ciribtirnimo ee marka ay noqoto wadanku in khawaarij iyo gumaysi uu ka xoroobo. Haddii loo istaago, miro dhal fiican ay noqonayso. Soomaaliya markay noqotone, waxaanu u baahan nahay rag sidaa Niger oo kale yaqaana qiimaha ciidda iyo cisiga bini aadamka iyo dhulkooda. Dad lacag in lagu siiyo in dhulkooda ammaan ay ka dhigtaan, hadda dee saan ku jiri karnaa.
L'intérêt de son peuple, décide en toute responsabilité. Gouvernement du Niger, prenant en compte les aspirations et les intérêts de son peuple, décide en toute responsabilité de dénoncer avec effet immédiat l'accord relatif au statut du personnel militaire des États-Unis et des employés civils du département américain de la Défense sur le territoire de la République du Niger. Une correspondance diplomatique sera adressée à la partie américaine à cet effet. Fait à Niamey le 16 mars.
Waxaanu soo afjarnay howlgalkii heshiisyadii military iyo kuwii kale ee diblomaasiyadeed ee Niger iyo Maraykanka naga dhexeeya. Arrimihii kale ee la xiriira dhinaca diblomaasiyadda iyo sidii howlahaas kale ee guuritaanka iyo waxaan oo dhan ay u dhammaan lahaayeen, wareegtooyinka shirarka jaraa'id ee soo socda ayaanu uga warbixin doonaa. Laakiin hadda waxaan cadaynaynaa in Maraykanku uu albaabada isugu dhufto saldhigiisa ugu weyn ee uu ku leeyahay eriyadan balas, in uu si nabada uga guuro eriyadan, oo macnaheedu tahay inay isnabadgelinayaan dhinaca markay noqoto nimankii Niger ahay iyo Amerikaano. Sheekadoodu ay soo dhamaatay. Saldhiggii ugu weynaaye 110-ka milyan lagu bixiyane, MQ radar maashay caruurta iyo naga dhamaysa, maxaa la yidhaahdaa, xoolaha Jabuuti oo qura hadda kadib ay kasoo duuli doonto, aysan Niger iyadoo kasoo duushay aysan beeraley iyo xoololey Soomaaliyeed xoolaha ka dhamay doonin. Arki doona bal arrintaasi meesha ay ku dambeyso. Se ma noqon doonaa Soomaaliya markay noqoto annago in la helo bal hoggaan dhaha haddaanu doonayna khawaarij inaan wax ka qabanno, waa in albaabada eeyaha waaweyne wata iyagana deeshada laga saaraa ururka argagixisada markay noqoto. Barnaamijkeeni Duni Xora waan kusoo qaadano furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida. Intaasan jeclaa inaan kusoo afmeero. Like, subscribe, share adibani kaa magadna ebanahan kula siiya inagoo ku nool Duni Xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.